Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, gabar walaalaha ka mid ah, Allah barakeeyo, Saynab la dhaho, ayaa waxay soo weydiisay il iyo xasad aan calaamaadkooda ka soo hadalnay, see loo daaweeyaa? Marka hore, xanuunadan ruuxiga daawadooda dhabta waa Qur-aanka Ilaahay kalaamkiisa iyo sunnada Nabi sal slam, labadaasaa u daawaa. Bismi llah, alxamdulillah, sana salatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Su-aasha walaasha ay soo weydiisay Zaynab, Allah barakeeye, waxaa weeye: walaalow, isha iyo xasadka isla socda maxaa u daawo ah? Waa kalaamka Ilaahay. Kasoo bilow Suurat Alfaatixa, saddex jeer baa akrini. Marka salaad subax tukato, saddex jeer isku akri. Marka salaad subax tukato, waxaad isku akridaa Suurat Albaqara, aayadda ku jirto: "Yakaadu albarqu yakhdafu absaarahum kulamaa adaaa lahum mashaw fiihi waidaa adlama calayhim qaamuu walow shaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Saddex jeer isku akriyadan. Waxaa kaloo isku akridaa Suurat Albaqara, aayadda ku jirto oo xasad ka sheekeynayso: "Wadda kathiiru min ahli kitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim." Buu Ilahay leeyahay. Aayaddaas ayadana saddex jeer baa dhamayni, kadibna toddoba jeer bay ku celinaysaa: "Wadda kathiir min ahli kitaab law yaruduunakum min bacdi kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayyana lahum alxaqu facfu wasfaxu xataa talaw ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Saddex jeer baa dhamayni, kadib waxaad leedahay: "Kufaaran xasadan min cindi anfusihim, kufaaran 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 xasadan min cindi anfusihim." Toddoba jeer ayaad ku celin. Inta aad akrinayso aayaadkaan soo tilmaannay, waa inay ku hor taallo taxaliil iyo saliidda la yidhaahdo zaytuunka, oil balodha Ingiriiska, oo nus litir ah, iyo macsaro nus litir ah, iyo xabasoodo nus litir ah. Isku dar, hortaada dhig. Mar kastoo akrinaysa aayaadkaas ku tuf. Waxaa kaloo akrinaysaa Aayatul Kursiyi toddoba jeer oo dhamaystiran: "Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm." Toddoba jeer dhameeyadan. Waxaa kaloo ku akrinaysaa "Am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima." Aayaddaas keligeed baad 11 jeer ku celin. Kadib markaas waxaad dhahaysaa 21 jeer: "Am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allahu min fadlih, am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allahu min fadlih, am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allahu min fadlih." Kadib waxaad imaanaysaa Suuratu Qul Huwalla Ikhlaas. Waxaad dhahaysaa toddoba jeer bay ku celinaysaa Qul Huwalla. Qul Acuudu Birabbil Falaq ayaad imaanaysaa, toddoba jeer bay ku celinaysaa ayadana. Qul Acuudu Birabbin Naas baad imaanaysaa, toddoba jeer bay ku celinaysaa. Intaa markaad samayso, taxaliish waad ku qabaysani, waana salaad subax markaad akrinayso. Muddo usbuucaad wadi. Haddii aad dareento xumadii, madax xanuunkii, hurdo la'aantii, cabsidii, cunto xumadii, caajiskii, wixii dhan inuu kaasii yaraanayo oo Ilaahay kaa yaraynayo, Ilaah baa yareeye, oo Ilaahay uu kaa khafiifinayo, waad wadaysaa. 3 asbuuc ka dhig. Haddaad caafimaad dareento, 3 bilood ka dhig. Saliiddana habeen kasta waad marin jirkaada, laga bilaabo qoorta ilaa jirka oo dhan baa marinaysa. Isdaawey walaalkay ama walaashay, Ilaahay baa kusoo dejiyey kalaamka, weliba inta u fudud baa isku daawey lagu leeyahay. Allah ku barakeeyo, Allana ha ku xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo meel kasta joogno, dal iyo dibadba. Walaalayaal, Ilaahayna barakeeye, sii gaarsiiya kilibkan cid kasta oo walaalaha oo rag iyo dumar u baahan, ama dal jooga ama dibad jooga, si ay isugu akhriyaan oy dhibaatada iyo culayska isha iyo xasbi ku hayaan. Waxaa jira dad badan oo isbitaal ku lugo-ay oo weli xanuunkooda fahmila, laakiin ay il iyo xasad dhibayaan. Isku daaweyo Ilahay kalaamkiisa.
Iyo macluumaadkaas dhirta aan sheegnay ee saliidda ah. Insha Allah, Ilaahay haddii niyad khaalis aad ku barido, si khaalis adoo niyadaada ay maaragtay run tahay oo aaminsan Ilahay uu ku caafinayo aad samayso, waad caafimaad biidni albaari. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xafdiyo, Allahna na wada ilaaliyo. Walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa wal Ikhlaas licilaaji alamraad, labada meelood dad qoran ku saarna waayo. Waxaa linka ku ah YouTube-kayga way ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share kula dadaala si dad badan oo walaalaha ah oo u baahan barnaamijkan, dhib badanna ay ku hayaan isha iyo xasidka, ay u arkaan, kadibna ay u isticmaalaan. Markaas ajri baan ka helayna annagana insha Allah. Gaarsiin bas aad samaysay, ama share garayso, gacanta ku dhufatay, ama walaal aad gaarsiisay uu isticmaalay, ama walaasheen aad gaarsiisay isticmaashay, kadibna caafimaad ay ku heshay. Ilaah caafimaadka hayo, isgaarsiiyo. Allah barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.